Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector alla inkiri karo.
Habeen wanaagsan dhammaan bulshada sharaftale ka daawanaysa Horn Cable TV, barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hadba waxaad ogtiin aan kusoo qaadano qodobo aan isleenahay in laga falanqeeyo oo laga dooda ayay mudan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku gunaanadi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, muddadii bisha ahayd oo fasax aan geli lahay, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay. Caawa waxaan ku gunaanadi doonaa barnaamij aan isdhihi doono waa barnaamij aada u muhiima, waxaana soo qaadan doonaa qodobo kala gedisan oo caawa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa meelo badan ayaan taaban doonaa. Ikhyaar aqoon-yahanana waa ila joogtaa barnaamijkan in la falanqeyn doonta haddii aan la yidhaahdo. Idinkuna qadka taleefonka aad uga soo qayb qaadan doontaan saacadaha dambe ee barnaamijka. Inta daawanaysa iyo weliba inta qadka taleefonka u diyaarsanba waxaan leeyahay soo dhawaada, waanad mahadsantihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo garabkayga bidix fadhiya Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa garabkiisa sii fadhiya oo barnaamijka caawa igala qayb qaadan doona qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo aad wada garanaysaan oo isaguna ah qoraa Soomaaliyeed. Waxaa garabkiisa sii fadhiya Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la taliyo u ah dowladda Finland arrimaha Soomaaliya, kuna nool dalka Finland oo maanta booqasho nagu soo booqday studio Horn Cable TV ee magaalada London. Marka ugu horeysa aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay ambassador, kulley ambassadorku title buu wataayo, adaan kugu bilaabaya. Safire, muddooyinka dambe waxaa soo baxaysay oo dadku ay hadal hayeen in khilaaf uu ka dhexeeyo xubnaha sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan adiguna nin ka tirsan dowladda oo dhan uga jiraa tahay. Arrintaasi waxaa mar afka ku dhuftay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu khilaaf jiro, soona jiray, jirina doono, ereygaasi saas u dhigay. Laakiin wax cad oo weli ka soo baxay labada mas-uul ama khilaafka uu ka dhexeeya ma jirto. Arrintaasi sidee loo hadlayaa xukuumadda dhexdeeda, khilaafkaas jira oo dadweynuhu ay guuxa isla hadlayaan?
Waa mahadsan tahay walaalkiis, aad iyo aad ba u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada kale ee barnaamijka Horn Cable daadihiya mar kasta oo dadka Soomaalida usoo bandhiga habda xaalalku marhayo. Warka iminka aad sheegtay runtii Soomaalidu war ma weydo, waxay rabaanna waa sheegaan. Madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay hogaamiyaan waddanka, gaarsiiyaanna halkii looga baahnaa ama xilliga higsiga oo dhammaan doona 2016-ka. Marka ra'yi kala duwanaan iyo dadku waxay isku khaldaan ra'yiga lagu kala duwan yahay iyo khilaaf. Khilaaf waa wax dhibaato leh oo kala diintuna sheegtay, ummadnimaduna sheegtay meelay joogtaba. Marka khilaaf anigu intaan la socdo oo madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed ku dhex jira ma jiro. Ra'yiyaal lagu kala duwanaan karo oo qofba oran karayo, sidii madaxweynuhuba sheegay His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud oo oran karaya sidaas sidaasa ka wanaagsan, sidaas sidaasay igula habboon, ama ra'iisul wasaaraha ama madaxda kale ee dowladda, waa wax jiri kara. Laakiin khilaaf iminka la sheegi karo oo ka dhex jira madaxda qaranka Soomaaliyeed anigu kulley Cabdirashiid ahaan meesha kuba hayo mana jiro sida aan ogahay.
Waayahay, intaan xildhibaan arrintaasi ka gudbin, intii arrintaasi aad ka qabto, dad baa tuhun badan qaba qodobka, intaan ka gudbin kusoo dhowo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore jecelahay guud ahaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa suurtagalka ay u tahay inay barnaamijkan isaga ah oo ah barnaamijkii ugu dambeeyey ee la gelayo bisha Ramadaan, jecelahay inaan uga jeediyo salaan diiran, salaan kalgacaltooyo kadib. Waxay la tahay mar haddii shaqo la wada qabanayo, shaki kuma jiro in waxyeella ka imaaneyso ama dadku ku kala aragtiyo duwanaan karaan qaabka ama hanaanka ugu habboon ee hawsha iyada loo wajahayo. Madaxweynuhu wuu sheegay in kala aragti duwanaanshiyo ay jirto, inta badanna laga wada xaajooday, waxa dhimanna la dhammaystiri doono. Halkaasaan jecelahay inaan uga haro.
Cali, haye.
Waxaan u malaynayaa codkayga. Waa mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya barnaamijka Ramadaan Kariim. Waana maalin taariikhi ah reer London, qaadkii laga joojiyey, waana ku faraxsanay, horumar fiican weeye. Anigu saaxiibada waan ka duwanahay, hadalkana ma sii badinayo. Khilaaf wuu jiraa oo khilaaf la oran karo international community uu ka soo saaray qoraallo, prime ministerkii oo mataqaanaa xafiiskiisa la weeraray, aqalkii baarlamaanka oo la weeraray, Waxyaalo badan baa jira. Marka khilaaf wuu jiraa, khilaafku wuxuu jiraa technicalna uu jiraa, politicna uu jiraa.
Aad baa master ambassador, adiga ku imaado. Tan iyo markii shalay la sheegay in heshiis loo saxiixay maamuladii iska soo horjeeday ee ka wada dhisnaa magaalada Baydhabo, maamulkii lixda uu Madoobe Nuunow xukumay iyo maamulkii saddexda gobol ee dowladda federaalka ay dad badanna goobjoog ay ka ahaayeen, halkaasi lagu sheegay in heshiis lagu sameeyey maalinimadii shalay ahayd. Dabcan waxaa jira diidmo kasoo yeeraysa maamulkii madaxweyne maamulka lixda gobol oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa jira inay si caadi ah ugu gacan sayreen maamulka labada Shabeelle la yidhaahdo oo kal dhoweyd laga aasaasay deegaamadaasi labada Shabeelle. Dabcan arrimahaas isdiidan iyo murugta hadda soo korortay, sidee xal loogu heli karaa baad isleedahay?
Sideeda ahaanba runtii markii hawl la qabanayo markasta dhibaatooyin iyo khilaaf wuu iska yimaadaa, laakiin hawsha guud ee dalka Soomaaliya waxaa u xilsaaran oo dadka Soomaalidu ay ku heshiiyeen inay u wado dowladda federaaliga ee fadhigeedu yahay magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, taasoo laga soo maray runtii howl xoog leh oo dhib badan oo runtii naf badan ay ku luntay, dhaqaalo badan ku baxay. Maantana Soomaaliya ay u eg tahay waddadii ugu habbooneed inay ku socoto, inkastoo carqalado badan ay jiraan. Marka dowladda hawsheeda ayaa waxay ka mid tahay loo xilsaaray lagana sugayo inay ka gungaadho ka hor intaan la gaarin 2016-ka oo maamuladii dalka la dhammaystiro. Arrinta iskudayga ahaa ee ka socotay Baydhabo oo dadka halkaa degan ay ku doonayeen inay maamulo sameeyaan, dowladduna dhinacna ay ga lug lahayd, dhinacna dowladda ka madax bannaanaa, oo halkii looga baahnaa dowladdu inay hawshaa qayb ka qaadato waa tan ay la timid khilaafka labada dhinac dhex maray. Markii khilaafkii meesha ka dhacayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegey, gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, madaxda kale dowladduna waa tagtay. Sidaa darteed waxaa ra-iisul wasaare Cabdiweli xafiiskiisuna ka shaqeeyey iyo madaxda kaleba in ay isugu keenaan magaala madaxda caasimadda dhinacyadiisa hayay. Wadahadal halkaa ku dhex maray dhinacyada kala duwan, go'aanka ay isla qaateen oo loo arkayay tallaabo lagu bilaabayo geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska maamulka maamulada dalka oo dhan, oo aan ahayn oo halkaa keliya dhulkaas Soomaaliya oo dhan baa qaybaha aan dhulka maamuladu ka jirin. Go'aanka aad sheegtay iminka waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo dhanka jihada toosan, maadaama dowladdii kore ee dalka maamuleysayna ay indoorsi garaysay oo taageertay, beeshii caalamkuna taageertay, dadkii meesha isku hayena qaybo badan oo ka tirsan ay isku waafaqeen inay sidaa ugu habboon tahay. Oo lixda gobol iyo saddexda gobol waxa weeyaan dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay, dadka Soomaalidu oo dhanna iyagaa dalka iskale, ama lix gobol ha joogeen ama hal gobol ha joogo. Waxaa qaranka Soomaaliyeed uu qirahayaa ama dastuurkeenu sheegayaa qofka Soomaaliga inuu meeshuu raba degi karo, cod ka bixin karo, business ka samayn karo, ciduu raba guursan karo, ciduu raba la shuraakoobi karo. Waxaas oo idil maadaama ay jiraan, dowladda Soomaaliyana heshiiskana way ku caddahay, wayna sheegayaa heshiiskan laftigiisu in maamulada ka jira Juba Kismaayo fadhiya iyo kan iminka laga dhisa doono oo loo dhan yahay oo laga abuuri doono Baydhabo, iyadoo aan lagu xadgudbayn gobollada kale oo Baay iyo Bakool iyo Shabeelle, dadyagu inay iyaguna maamullo sii hoose ahaadaan oo amuurahooda ay maareeyaan, islamarkaana hoos joogaan kulligood dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho, sida gobolladii hore loo dhisay oo kale maamuladu loo dhisteen oo Jubba ka mid tahay oo Puntland State maamulkaas oo muddo 16 sano 17 sano jiray uu ka mid yahay, kulligood ay hoos joogaan dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dowladduna ay wado haatan barnaamijyo kale oo ay ku doonayso gobollada aan maamuladu ka jirin, sida gobolka Galgaduud iyo Hiiraan iyo Jowhar iyo maamuladaas oo laga rajaynayo maamulo fadhi adag leh oo wakiiladoodiina haysta, iyaguna inay hoos yimaadaan dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Marka waxaad leedahay haddii caqabad timaad waa loo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo arrimaha.
Marka arrimahaas oo dhan waxay tahay dadka marka diidan walaalaha oo Soomaaliyeed waa ujeedo badan dadkaas, sida aniga aragtida ay tahay. Waayo taariikhiyan xitaa waxaan anigu ka warqabaa in Soomaaliya dowlad u dhalato oo Muqdisho fadhiisato oo Villa Soomaaliya laga abuuro dowladda maanta iminka taagan ee madaxweyne Xasan madaxa ka yahay. Kulligeen waa ka warqabnaa waddo adag ayaa loo soo maray, dad fara badan oo markaa diidanaana Maantay dowladday bay u sacbinayaan, mana garanayn markaas in dowladda waddaday ku socotay ay ahayd in Soomaalidu ay samirto oo la sugo oo waxaa dadka shaqada loo dhiibtay.
Aad baa Aad baa umaasan.
Dadka Soomaaliyeed waxay madax ka dhigteen Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli iyo madaxda kale, iyagaa hawshii u haya. In meel walba qof ka qayliyo oo yidhaahdo anaa taa hala dulqaato, hala samro, ayaan anigu odhanaya.
Hala dulqaataad leedahay anigu. Waaya, xildhibaan adigaan ku imaada. Xildhibaan, isla markiiba heshiiskaani markuu dhacay waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka lixda gobol, taasoo uu dhaleeceeyey. Sidoo kale waxaa jira kacdoon ay wadaan taageerayaasha iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka la magac baxay Shabeelle State. Ma la is oran karaa waa culays iyo caqabado hor leh oo kusoo kordhay dowladda federaalka oo lasoo daalaadhacaysay inay maaragtay howlo badan oo horey u horyaal lasoo daalaadhacaysa? Waa culays iyo caqabado hor leh ma la dhihi karaa oo kusoo kordhay?
Waxay la tahay marka hore inaan dib ugu noqono taariikhda Soomaalida. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal boholiya nirig xalaala ma dhasho. Waxaan aada iyo aada uga xumahay runtii damaca iyo hamiga dadka siyaasadeed ku kala dhex jira hanaanka iyo nooca dowladnimo ee Soomaaliya ay yeelanayso. Anigu ma aaminsani kuwii shala qaranka Soomaaliyeed wax ka dumiyey maanta inay aasaas u noqon karaan dib ugujagleelka hanaan xasiloon ama degan oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, iska hor imaadka dhinaca siyaasadeed iyo shirarka jaraa'id ay qabanayaan muxuu ahaa madaxweynaha lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee isla dowladda uu ka tirsan yahay, maanta idaacadda uga jeedinayay dhaleecaynta, waxay ahayd intuu shaarka dowladnimo ee ugu jiraa inuu iska siibo oo isaga tago shaqadii uu dowladda u hayay. Waa ka xumahay, waana ka tacsiyadaynayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee suurtagalka ay u noqotay barnaamijkan inay dhegeystaan, laakiin xaqiiqada marna lagama gudbo. Cabdi Maxamed Amiin ayaa yidhi: dadnimadu qarankeenna oo dumo oon cididanayn maaha, waa dabacsanaan iyo waxgarad lagu dareerayo danta gaara oo laga tegay iyo daacadnimo weeye, Soomaalinimo oo loo dabco oo laysu dumo weeye, inaan dunida eegno uu masiirna dilo weeye. Wuxuu yidhi haddii kale dadnimadeen luntay, bal duugga aan eegno. Waxay la tahay oo aanan ka leexleexanaynin kooxahan dhawaqyada colaadaha xambaarsan ka wada iyo abaabulka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin u jeedinaya, waqtigoodii waa dhammaaday. Anigu waxaan qabaa waa jirtaa walwal iyo cabsi fara badan oo aan ka qabo, horaanan u sheegay. Waxaa maanta Ciraaq ka dhacaya waa ogtahay, caalamkuna xoog iyo muxuu ahaa dhaqaalo fara badan uu geliyey. Maanta in qabaa'ilkii la riixay ay qaarkood kaashanayaan kooxaha argagixisada ah ee caalamku u diidan yahay si ay Nuuri Almaliki meesha uga tuuraan. Waxaa iman doonta maalin ay habboon dadku ay isweydiin doonaan, ma habboonayd shalay inaad qaadataan talooyinkii la idiin jeedinayay? Waxaa lagama maarmaan ah, khalad kuma laha shacbiga iyo hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo keliya, xitaa dowladda mas-uuliyad inteeda la eg ayay ku leedahay, oo ah in qaybaha Soomaalida ee doonaya hanaan dowladnimo oo xasiloon adagna oo ka hana qaada Soomaaliya inay talada ka qaybgeliso. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo, warkaygana kusoo ururinaya, aadanuhu maalinta Ilaahay hortiisa ay taagan yihiin waxay leeyihiin kuwa saciiro la geliyo, waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi axsaabi saciir. Waxay leeyihiin yani waqaaluu low kunaa, waxay leeyihiin haddaanu ahaan lahayn kuwa dhageysta, xataa caqlicelintii loo sameynaya maanta ma aanan ahaanin kuwo ku jira muxuu ahaa naarta la yidhaahda saciir. Waxaa iman doonta kuwa maanta hamiga siyaasadeed qaba hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya hamiga uu uga jiro inay imaan doonto ama inay imaan doonto maalin ay dhahaan
Xildhibaan, adoo soo ururinaya, arrintani caqabad ma ku noqon kartaa xoogaa kacdoonka jira, caqabadaha jira?
absolutely caqabad cusub oo caqabadii labaad ee ka hor timaada dowladda ayay noqonaysaa. Caqabadan tii ka horeysa waxaad garan kartaa maamulka kumeel gaarka Jubbooyinka heshiiskii lala galay wax laga fuliyey ilaa maanta ma jiraan. Xaqiiqo jirta oo cid inkiri kartaa aanay jirin weeye. Muxuu ahaa qoladan lafteeda ku doodeysa maanta lixda gobol waxay ahayd shalay inay ka fekeraan. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo aan berigaa madaxweyne ahayn laakiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madax ka ahaa, ayaa ku muxuu ahaa gacan ka siiyey sidii ay u heli lahaayeen gobollo ka kooban lix gobol. Iyo iyagaa isdumiyey, iyagaa isdiiday, iyagaa isdilay. Maanta markaa in la qaybqaybsado oo kooxiba meel ay raacdo, iyaga laftoodu ha isweydiiyaan.
Aad baa umaastaa. Caalin, adigaan ku imaada. Caalin, xildhibaan hadal baa kasoo yeeray, hadalkaasina waa hadalay bulshada Soomaaliyeed inta badan wada ogtahay, oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya soo Jabuuti joogo ayuu wuxuu waraysi siiyey laamaha warbaahinta. Dabcan aad buu u dhaliilay shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey ama heshiiskii lagu saxiixay madaxtooyada Soomaaliya.
Waa xubin ka mid ah golaha wasiirada iyo xukuumadda Goodax Barre, waana wasiirka arrimaha gudaha. Ka aqoon-yahan ahaan arrintaasi sistamka dowladda iyo qaabka iyo maadaama aad nin aqoon u aad tahay, arrintaasi maxay keeni kartaa dhibaata?
Dhibaato waxay keenaysaa isagu amarkii uu Xaaf oo yiri siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Hawiye Xaad ayuu qaatay, oo taasi horeba waa kuwii xildhibaanadii Jubbaland ay marka loo yeero ay aadi jireen Kismaayo.
Xaad.
Uma arko, waxaan u arkaa nin kursiga ku yimid reerkiisa 4.5. Marka waxaanu ku qanacsaneen qaabka ee bolisiga ah ee dowladda. Ee anigu pointiga aan ku darsanay wuxuu yahay, wasiirkan iyo wasiiro horeba inta Xamar istaagaan bay dhihi jireen reerkeenaan raacnay. Marka isagu Goodax ninkii ugu horreeyey maaha. Waxaa marka point la sheegaya waa inaad ka sheekaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka baxay, lacag buu qaaday 1 milyana. Xildhibaan inta kahor isimadii iyo malaaqyadii baa yidhi xildhibaanada Baydhabo ha yimaadaan. Afkiisuu ka yidhi waxaan taageersanahay lixda gobol, lacagtiina waa siiyey xildhibaanada.
Lixda gobol.
Cabdiweli wuxuu taageeray qadiyadda Jubbaland, Xasan wuxuu taageeray qadiyadda Shabelle State.
Jubbaland.
Marka raggani waa rag mashaariic, saddexda nin baarlamaanka jooga mashaariic bay wataan, aan aragno meeshay gaarto. Intaas uga baxay.
Aan taas kaa dhex galo. Madaxweyne, I think ma umalaynaya inuu taageero, sababta muuqaalkii iyo calaamadda laga arkaya Madaxweyne Xasan Sheekh shalayta shirkii ahaa waa kan saxiixay saddexda gobol, goobjoog buuna u ahaa, wuuna ka qodbeeyey. Macnaha isaga ee dusha lagama saari karo ah wuxuu taageeray maamulka Shabeelle, soo lama oran karo saas?
Wuxuu taageeray.
Lama oran karo. Waxaan loo oran karayn, madaxweynuhu wuxuu Soomaali madaxweyne soo maaha. Dad Soomaaliyeed ayaa inta reer duuleen ay yidhaha annagoo reer hebela ayaa marka iskale. Dadkii meesha ka baxay madaxweynuhu umuu tacsiiyeen. Beledweyne xasuuq baa ka dhacay, dad baa la gooyey, madaxweynuhu umuu tacsiiyeen. Marka madaxweynuhu ma aha madaxweyne dowladeed, waa madaxweyne daafacaya qadiyadiisa foodka ah ee beeshiisa, sida prime ministerku daafacanaya.
Aad baa maasta. Aan ku imaado.
Halkaasaan waxaan u sixi lahaa walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud. Waa run nin ka soo jeeda beel weeye markii laga hadlayo, laakiin beel meesha ma geysan. Ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadii ay dooratay walaal oo ay u wada dhammaayeen ayaa wada dooratay oo siisay 4-taa sano mandate uu ku hogaamiyo. Bini aadam weeyo, dee dadku la mid yahay oo bini aadam oo dhan baa waxyaabo badan oo ay ka imaan karayaan, laakiinse madaxweynaha Soomaaliya haatan u taliya sidii uu heshiiskaba u taageeray shalayto, qadiyaddii Jubbalandna u taageeray, lagana raba isagu yahay maadaamuu yahay liidarka waddanka oo dhan hoggaaminaya, lagana rabo inuu gaarsiiyo 2016-ka waddankii oo leh maamulo midaysan oo qarannimadii Soomaaliya u dhammaynaya. Waa inta Soomaaliya doonaysa in wax la yidhaahdo jamhuuriyad federaal ah oo Soomaaliya oo midaysan oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ayuu horseed u yahay. Dadka marka dowladda ku jira iyo madaxda kaleoo ka hooseysa ama maamulka uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo baarlamanka dhan oo waddanka oo dhan wakiilada ka ah, si kasta oo ay dhibaato badan u taagan yihiin oo maalin walba la weeraraya saa u sheegaysid oo dhibaato badan ay ka hor imaanayso, haddana higsigaas maanta iftiinkaas Soomaalida u soo baxay ee la doonaya wax la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed oo la tartama qaramada kale ee caalamka, waxaan aaminsanahay waddadii sax ahaa in madaxweynuhu ku socdo iyo ragga kale oo ay midaysan yihiin. Waxaana la garab taaganahay haddaanu nahay diblomaasiyiinta iyo dadka kale wax garanaya oo Soomaaliyeed in Soomaaliya la gaarsiiyo meel ay lugaheeda isku taagto oo doorasho xola ay halkaa ka dhacdo oo ummaduna ay.
Aad baa umaastaa. Aad baa xildhibaan, aan su'aal kale kugu daro xildhibaan, yaanaan tan keliya ku mashquulin. Xildhibaan, haddii federaalkii dastuuriyan maaragtay iyadoon diyaarsanayn qaabkii maamul goboleedyada iyo waxaas iyo loo waxayn lahaa oo qodobadii maamul goboleedyada lagu hagi lahaa isagoon diyaarsanayn ay ka hor dhaceen samayntii maamul goboleedyada iyo murankii iyo isqabsiga carqaladii maamul goboleedyada, soo lama oran karo dadkii mas'uulka looga dhigay baa arrintan gabay? Sababtoo ah baarlamaanka oo kale iyo xukuumadda dowladda federaalka ah oo kale iyo waxay ahayd 2 sano oo kumbuleedaha haddana dhaaftay, 2 sanaana u dhiman. Arrimahaas inay horey u guda galaan bay ahayd, soo lama oran karo si aan hadhow isqaqabsi iyo maamul goboleed iyo anigaa deegaankan iskale aysan u dhicin?
Waxaan ku noqonayaa marka hore inaan in yar ka idhaahdo hadalkii saaxiibkay Maxamed oo marti ku ah magaalada London uu horey u yiri, oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne ay dadka Soomaaliyeed yacni wakiiladoodii rasmiga ahaa doorteen. Waxay ila tahay, maogtahay, xuduudaan laga gudbin ayaa jira. Annagu taageero gaar oo aan siinaynaa ma jirto, aragtiyo muxuu ahaa darajo iyo qoysyada waan ku difaacaynaa ma jirto, laakiin xaqiiqada marna kama gabanayno oo ah madaxweynuhuna khasab ma aha In xaafad kasta oo laba qoys oo Soomaaliyeed oo isku dishaa isaga inuu ka hadlo ama tacsiya u diro. Wakiilo kale oo bulshada Soomaalidu ay leedahay jirta, waxaa jira guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaa jira muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda, sidoo kale wasiirka markaa shaqada ku leh shidada iyada marka meesha ay ka taagan tahay. Su-aashaadii ahayd, waxaa lagu degdegayaa yacni muxuu ahaa habaynta ama qaabyeelidda hanaanka magacyada iyo calamada xaafadaha Soomaalida ka abuurmaya. Qaarkood xoog ha ku yimaadeen, qaarkood ha ku yimaadeen muxuu ahaa bulsho wada degta oo iyaku isogol. Kuwa maanta dooda wada ee leh maxaa Shabeelle muxuu ahaa Shabeellada Hoose loo raaciyey maamulka saddexda gobol, waxaan leeyahay maxaad markii hore uga fekeri weydeen? Wuxuu Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan u noqonayaa 91-kii, Gaalkacyo koonfurteeda ilaa koonfurta Soomaaliya meesha ugu dambeysa iyo idinka oo ay gacantiina ku jirto. Waxaan si gaara ula hadlayaa wakiilada kuwa magaca odayada dhaqanka ku hadla ee beelaha ee lahaa xildhibaanada aan leenahay iyo golaha wasiirada xubnaha aan ku leenahay ha yimaadeen Afgooye. Waxaan halkan caawa idinkaga sheegayaa oo si gaara idin leeyahay, Soomaalidu waa ka daashay, umana baahna baaqyada colaadaha xambaarsan ee aad maalin kasta laamaha warbaahinta marsiinaysaan. Haddaad Soomaaliya xal u tihiin, fursad waxaa idin soo martay. Waxaan caawa jecelahay anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan oo ah kii ugu dambeeyey idiin akhriyo qodob ka mid a wixii Soomaalidu ay ku heshiisay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee ugu horreeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Qodobkaas waxaa ku jiray in la magacaabo madaxweyne muxuu ahaa shirku wuxuu madaxweyne u doortay Cali Mahdi Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 2 sano ah laga bilaabo maalinta la dhaariyo. Labo, in la magacaabo laba madaxweyne ku-xigeen oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo SDM ah, madaxweyne ku-xigeenka labaad oo SSDF ama SBM ah. In gudoomiyaha golaha shacbiga qaranka uu noqdo nin ka soo jeeda SSDF ama SBM, labada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaankuna ay noqdaan SDA ama USF. Soomaalidu fursadaas iyada ah ayay idin siisay markii ugu horeysay. Waxaa kaloo fursad la idiin siiyey shirkii dib u heshiisiinta ee National Coordinator Committee-ga lagu soo dhisay magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo dad Soomaaliyeed intay isku tageen ogolaadeen Cali Mahdi iyo muxuu ahaa Xuseen Caydiid. Idinkaa diiday in dowladnimo Soomaaliyeed salka ay dhigato. Waxaan mar kale idin leeyahay caawana Ilaahay hortiisa iyo dadka Soomaaliyeed hortiisa idinkugu jeedinaya inaad joojisaan baaqyada colaadaha xambaarsan ee aad dadka Soomaaliyeed ku kala geynaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed wakiiladoodii baa doortay muddada 4ta sano ah ee la doortay. Waxaan malaynayaa 2 sannadood caawa inay dhammaatay almost, waxaa u haray in ka yar 2 sannadood oo la doonayo dalka in looga saaro muxuu ahaa colaadaha, Soomaaliyana ay ku yeelato nidaam.
Xildhibaan, soo koob.
Nidaamka ayaana wada deeqaya.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan. Caalin aan ku imaad. Caalin, isla su-aashii baan ku weydiinayaa. Xildhibaan dardaaran kaloo aad fiican buu galay. Isla su-aashii aan ku weydiinayaa, iyadoo uusan diyaarsanayn qodobadii dastuurka oo federaalka maaragtay sida lagu dhaqi lahaa ama qodobadii lagu hirgelin lahaa federaalka aysan waxba diyaarsanayn, oo dastuurkiiba hadda guddi loo xilsaaray oo dib habeen ku sameynaya, howlo badan kasoo waxaynaya, guddi baarlamaanka laftirkiisa uusan iska xilsaarin arrintaas labada sane na soo dhaaftay. Soo lama oran karo arrintan jahwareerka hadda taagan oo maamul goboleedyada ku saabsan waaba waxay iyaga qudhoodu ay eedeeda yeelan karaan haddii la dhaho dowladda federaalka iyo weliba golaha baarlamaanka oo muddo 2 sano ah aan arrimahaas waxba dib u eegin?
Kole barnaamijkan eed ugama hadli karno. Xaaladdu waxa weeye waa tusbax furtay weeye siyaasadda Soomaaliya. Anigu pointigan ka hadla waxa weeye guddiyadii madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey road map baa la siiyey, wadda cad baa la siiyey. Madaxweyne waa la dhaariyey, maxkamaddii dhisaa lagu dhaariyey, dastuurkaa lagu dhaariyey, inuu mataqaanaa guddiyadii magacaabo, inuu baarlamaankii jeegareeyo. Anigu meeshan ka hadla waxa weeye Goodax markuu hadlayo wuxuu representative ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Goodax nin iska hadlaya maaha. Waxaa leeyahay anu presidentan waan xishoonaya. Marka uu hadlayo Axmed Madoobana wuxuu representative ka yahay Prime Minister muxuu ahaa Cabdiweli. Markuu hadlayo Madiiw Dhuudhow wuxuu president ka yahay ninka Jawaari. Dowladda dad saddexa nin ee liidarka Soomaaliya u ah waxa weeye dagaal baa ka dhexeeya, inay howluhu wadaanna ma rabaan, ummaddan ayaan been loo sheegin. Mashruucan wuxuu gacanta u gelayaa inay Soomaaliya dib haddana loogu celiyo heshiis ah dib heshiisiin labaad iyo mid saddexaad oo kale.
Aad baa umahadstaa. Aan ku imaado Sed. Intaana qodobkan ka bixin, aana dadweynaha u gudbin, markaad soo aruurisay arrimahan oo dhan, maadaama aad tahay diblomaasi wax badan kusoo dhex jiray arrimahan, markaad soo aruurisay arrimahan, xagee bay ku biyo shuban karaan baad is leedahay?
Waxaan in yara raacin lahaa walaalkay runtii Niyad xumada uu ka muujinayo ama yididiilo la'aanta uu ka muujinayo aniga ima muuqato, waayo xilli hadda waxaa lagu jiraa mid ka daran oona soo maray ayaa jiray. Maanta Soomaaliya dowladnimadeedii waxa weeyaan caalamka oo dhan, maadaama aan diblomaasi ahay, aad iyo aad bay u gaadhay. Dadka Soomaalida dibadda iyo gudaha joogana waxay u helan yihiin inay ku taageeraan dowladda Soomaaliya in la xasiliyo oo la gaarsiiyo 2016-ka dowlad rasmiya oo dadku leeyihiin oo dadweynuhu ay doortaan dowladdoodii. Tallaabooyinka haddaba tijaabada ah ee la bilaabay 2004-tii ee lagu geeyey Villa Soomaaliya dowladda Soomaaliya 2007-dii, ra'iisul wasaare Cali Geedi iyo Salaad Jeelle iyo raggii horseed ka ahaa dowladdii xagga ciidamada ha ahaadeen, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii ay ku fariisteen ee halkaa dowladda lagu dhisay, waxay ahayd tillaabadii lagu beerahayey miraha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Dowladnimada Soomaaliya
Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ka mid yihiin kuwa maanta qaylinahaya ayaa maalintaas ishortaagay, oo waxay ishortaagayeen raggii waa tageen berigaas, waxna waa dhinteen, waxna shaqo ma hayaan, laakiin mirihii ay abuureen ayaa la gurtay.
shalay diidanaa.
Maanta magaalada Muqdisho hilaaca ka baxaya iyo nabadgelyada ka jidha iyo horumarka ka socda iyo business socda iyo diblomaasiyiinta imaanaysa iyo sida madaxda Soomaalidu ay sharaf ugu leeyihiin dibadda markay tagaan, waxay tahay horta yididiila la'aan halkaa kaga jirta. Waxaa ka muuqda halkaas hilaac iyo iftiin. Iftiinka in la kabo ayaa loo baahan yahay. Dhibaata waa dhacaysaa, waana ka hor imanaysaa. Ta kale, sida uu walaalkay sheegay, dib heshiisiintu dowladda keliya maaha in lagu heshiiyo, waa in dowladdu barnaamijkeeday ka mid tahay in guddi qaran oo dib heshiisiina la sameeyo. Maanta telefishinkeena ayaan ka daawanahayay Garowe oo laga dabaaldegayo oo dadka Puntland jooga caasimadeeda Garowe ay sawiradii Mungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ugu dabaaldegayaan tallaabooyin uu qaaday oo dad dhul laga haystay iyo guryo lagu soo celiyey. Justice-ka iyo cadaaladda waddanka Soomaalida in xoog la saara ayaa iyaduna ka mid tahay. Taas waa qodob uu qaatay guddoomiyaha gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida, dalkan waa la wada leeyahay, dadka Soomaalida leh, sida sharcigeenu dhigayo meel kastaa ku noolaan kartaa. Waxaa loo baahan yahay in abaarta la raaco oo dowladda looga dambeeyo barnaamijkeeda ay ku raadinayso. Intaasaan ku kabi lahaa hadalkii, laakiin hadalkii aad waday baan kaa dhexgalay, raalliga
Aad baa umahadsantay. Waayahay, aan kusoo noqdo su-aal kale aan ku weydiin doonaa. Xildhibaan, sansaankan muuqda markaad eegto iyo ballanqaadkii xukuumadda iyo beesha caalamka oo ahaa 2016-ka waxaa loo gudbi doonaa doorasho xor ah, markaad isku qiyaasta sansaanka socota iyo ballanqaadkii noocaas ahaa, ma hirgeli karaa baad is leedahay in 2 sano gudahood arrintaas laga gaarsiiyo?
Alla subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: laa taqniduu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Waxay la tahay dadka Soomaaliyeed waxaa kama dambaysta guuleysan doona kooxaha nadiifka ah, dantooduna ay ku jirto helitaanka qaran Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaalida ahi ay ka wada qayb qaataan. Muhiimaddu waxay tahay, yacni anigu u malayn mayo horta in dadka Soomaaliyeed ay u suurtogeli doonto in nin kastaa codkiisu dhiibto. Waxaa iman doonta maalin iyada la gaaro, laakiin waxay la tahay suurtagalnimada in yacni degmo, laan, xaafad iyo gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo intaa ay ka suurtogeli kartaa yacni waa yaryahay maanta. Waxay la tahay ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqaynayaaba ay mujtamaca Soomaaliyeed hortooda Ilaahay hortiisa ugu dhaarteen, waxay la tahay sugaalkiisuu leeyahay. Haddii la guuleysan waayo tabashada, yacni ta wixii ka horreeyey hadda tabashooyinkii aan jeedinaynay ee ahayd dowladdu inay ka baaqsatay howlihii ay shacbiga Soomaaliyeed u idmadeen, waa la arki doonaa.
Waxaan ugu dari lahaa halkaa keliya walaalkay xildhibaan asagoo ku mahadsan, waddan Soomaaliya lamid oo ka daran oo dhibaata ka dhacday waa waddanka Afghanistan la yidhaahdo, oo weliba gobol walba ay dagaal ka wadaan nimanka talaabayiinta oo Shabaab u dhigma ama ururadan argixisada ku xiran oo Alqaacida ay ka mid yihiin. Maantay waddanka Afghanistan doorashooyinkii baarlamankuna waa ka dhaceen, tii madaxweynenimaduna waa ka dhaceen, markii labaad ayay ka dhaceen. Soomaaliya oo la ogsoon yahay maanta colaadinaysan ka jirin oo dagaalanu ka jirin, waxa laysku haystaana aanay ahayn federaal iyo gobolka ma loo sameeyaa, ee waxyaabihii laysku haystay intaan federaalkaba la helin ayay waxyaabihii laysku haystay ee dhulboobka iyo dadka dhulka isku haysta iyo beera isku haysta, waa ishuyo laysku haysta oo ay u baahan tahay arrimaha in dowladdu xaliso.
Sida haddaba exampleka aan kugu soo qaaday arrinta ka dhacday ama tusaalaha usoo qaatay magaalada Muqdisho, dhul la isku haystay oo maamulka Banaadir uu xaliyey.
Dadkii lahaa loo celiyay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya markay dhulkoo dhan hanato, iyadoo ilaa iyadaa dowladdii qaranka ahayd, iyadoon ku tumanay ogolaanaysana dadku inay rabitaankooda ay maamuladooda hoos ka soo dhiska korudhiska samaystaan, in markaa doorashooyinka sida lagu geli karayaa ay noqoto laba siyaabood baa lagu galaa adduunka, ama cod.
Aan kusoo noqdo, aan kusoo noqdo, waa noo sharixi doontaa.
Waaya, waa ka bax.
Caalim, adiga aan ku imaado. Caalim, waa isla su-aashii ballanqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday 2016-ka inay gaarsiin doonto doorashooyin xora dalka Soomaaliya. Markii aad fiiriso sasaanka qaabka labadii sano tagtay, labada sano dhiman, maxaad ku qiyaasi kartaa? Kalsooni intee lag baad ka qabtaa isleedahay arrintaas waa hirgeli kartaa ama ma hirgeli karto?
Marka waxa weeye aniga 24 sannadood oo na soo dhaafay ugu badnaan inta badan Soomaaliya update-keeda waa la socday. Hadda waxaan kuu sheegayaa ciidamada Kenyaanka ah ee fadhiya Jubbaland tirakoobkooda saxda ah waa 5240. Hadda gobolkaas saddex gobol la magacaabay ciidamo Etoobiyaan oo cusub ah ee lagu soo xoojinaya. Xaruntooda waxay noqon doontaa Baraawe. Ujeedada la leeyahay Ugandheeska 20,000 ah ee xoojinaya Muqdisho ayaa la rabaa ilaa Jowhar ilaa la gaarsiiyo, Jabuutiyaankana in gobollada dhexe la gaarsiiyo. Waxaasoo ujeeddo waxaa laga wadaa ma aha in dowlad Soomaaliya loo dhiso. Waxaa la rabaa kow in dadka Soomaaliyeed mabda'a islaamiisamka ah ee dhex galay iskuullada marka dadka in la kala furfuro oo loo sameeyo checkpoints. Marka anigu dowlad in doorasho ee 16-ka gaaris maba aaminsaniba. Waddanka blocks in loo sameynayo ayaa ii muuqata. Soomaali naceebnayga maaha, xaqiiqda jirtaan ujeedaa. Madaxda Soomaaliyeedna Afghanistan madaxweyneed qol buu ku jiraa hadda, ka Ciraaqna qol buu ku jiraa, iyaguna qol bay ku jirayaan. Markii shalay baa ugu dambeysay shirkii wuxuu ka qayb galay Masar, Amaaraadku 6 milyan buu siiyey. Hadda Cabdul wuxuu ka yimid Nairobi, waad ogtahay Kenyaati waa nin lacag oo taajira, 2 milyan baa kon kugu shubay. Meesha waxa weeye madaxda Soomaaliyeed waxay u socotaa uun inay mashruuc samaystaan.
Mashruucaasi, maadaama aqoon-yahan aad tahay, ma tuhun baa mise waa waxaad is leedahay waa wax xaqiiqaad hayso?
Lacagtu la siiyey Xasan, Jerusalem Post waad hadda Google ku garaaci kartaa. Waxa weeye waxaa loo siiyey kabineetka xafiiskiisa. Imaaraadku waxay ballan qaadeen ilaa gabdhaha cuntada u karinaya in la baro, qalabkii loo qalabeeyo. Imaaraadku dadka Soomaaliya uma danaynayo, wuxuu u danaynayaa in siyaasadda ay isku hayaan Khaliijka iyo Turkigu ee arrinta ah Masar. Soomaaliya waa keeg badan wey. Annagu meeshan maanu soo fadhiisan inaan madax Soomaaliya wax ka sheegno. Waxaan Soomaaliya waa la haystaa, ninkii wax kale sheegaya isaga u taallaa.
Aad baa umahadsantahay.
In yar raalli iga noqo, inta aan dadweynaha la gaarin waxaan jecelahay bal inaan in yar oo saxaala ka sameeyo.
Aan xildhibaan ku imaado dadweynaha, waa ku imaan doonaa.
Yacni madaxweynuhu waa hogaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Macnaheedu ma ahan haddii saaxiibkay aan jecelahay muxuu ahaa Doctor Asad Maxamed, waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo inaan yacni magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu siinaya marka ay timaado in dal ka tirsan dalalka adduunka, marka ay timaado haddii tababar laamaha warbaahinta iyo maxay ahayto qaabka looga shaqeeyo xafiisyada maamul ee hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya lagu taageerayaan. Macnaheedu ma aha in Qaliijku Xasan ay lacagta u siiyaan inuu jeebka gashado, ma aha. Aragtiyo siyaasadeed qofku waa qabi karaa.
Imaaraadku mideeda kale waa dalalka taageera Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Imaaraadka mid kale waa dalalka taageera hanaan xasiloon. Midda kale waxaad garanaysaan ilaa 13 gaadiid oo ka tirsan gaadiidka aan xabadaha karin inay maalintii raweyta ku wareejiyeen madaxtooyada.
Ku imaanaya.
Weeraradu waa bateen, ilaa waxay maraysaa baarlamankii la weeraro. Waxaad garanaysaan tiro dad Soomaaliyeed inay ku dhinteen dagaalada arxanlaawayaasha ay ku hayaan iyo weerarada ay kaga soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed macnihi anigu ma qabo in Xasan lacagta ay siiyeen muxuu ahaa dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay Xasan lacag jeebka isagu uu gashanaya, ee waxay tahay lacag dadka Soomaaliyeed maxay ahayto loogu dhiibay. Waanan arkaynaa yacni waxa lagu qabto.
Aad baa umahadsantahay. Aan ku imaado Caalan, adiga aan marka hore Seed u imaado. Seed, waxaa tahay ambassador, wax badanna waad ka warqabtaa, xogo badanna waad og tahay, arrimo badanna waad ka warqabtaa. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Kenya uu xoogaa damaacigiisa dib ugu soo celiyay arrimaha badda ee Soomaaliya. Aad baanad uga warqabtaa arrimahaas saan filahayo. Shirar badan oo noocaas ku saabsanna waxaa laga yaabaa inaad og tahay ama aad ka qayb gashay. Arrintii badda weli ma wax taagan baa mise waa wax ay dowladdii hore markay diideen baarlamaankeeda la drop gareeyay?
Arrintaas runtii dowladda Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo dowladda walaalaheena ee Kenya, xuduuddeenna waa cadda, wax muran geli kara maaha. Soomaaliyana Kenya oon xor ahayn ayay xorriyaddeeda qaadatay 3 sano ka horreyn. Dabeedna markay ayagoo xorriyadda qaateen 63-kii, annaguna 60-kii ayaanu qaadanay. Bilihii aanu qaadanaa ku jirnaa Juun Iyo July 1. Marka arrimahaas arrimo badaha ku saabsan oo hadda la update gareeyo oo dowladihii ilaa 60kii ilaa iyo kacaankii waqtigiisii la waday baa jira. Kabacdina 20kii sannadood oo dowlad la-aantu na haysatay, heshiisyo badan oo aan la gelin oo dowladahoo dhan dhex maraa jira. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay Madaxweyne Xasan madaxda ka yahay iyo dowladda President Uhuru Kenyatta madax ka yihiin, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Haddana Ra-iisul Wasaare Cabdiweli ayaa tegey dhowaan oo heshiisyo badan la saxiixay dowladda Kenya. Dowladaha qaybta ka ah nabad ilaalinta Soomaaliya, 1 milyan ku dhowaad Soomaaliya markii Soomaaliya dalkeedii ka yaacday ku soo dhoweysay ee dejisay, iyo nus milyan kale oo iyagu degay oo deganaasho ama citizenship qaatay ama business ku leh. Kenya iyo Soomaaliya isku xirnaanteedu waa wax solid ah, iyo dalalka kale oo Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaheena oo His Excellency Ismaaciil Cumar Geelle horseed ka yahay, dowladda ka dhisan Addis Ababa oo Ethiopia oo ahay dowlad dadka Soomaalidu ay maalgeliyeen sidii looga xoreyn lahaa Ethiopia. Tan Soomaalidu aysan weli garan talisyadii ama dib u socodka ahaa ama kaligitaliska Mengistu horseed ka ahaa. Dowladda iminka Addis Ababa ka dhisan dadka Soomaalidu waxaysan ogeyn in canshuurtii Banaadir laga aruurinayay, caanaha laga qaadayay iyo gobollada laga aruurinayay in lagu tababaray jabadihii ka dhanka ahaa oo xukunka ay qabsadeen, Addis Ababa qabsadeen. Marka dowladihii halkaa qabsaday oo dadkii Soomaalida ku dhammaa ku dhibta dhibta ku haysay xitaa gobollada Ethiopia ku yaalla, maanta aan ogsoonahay in maamuladoodii iyo deegaanadoodii ay ku baraarahayaan. Labada saddexda adduunku waa ka gudbay waagii la oran jiray dal heblaa colaad idiin haya iyo arrimahaas oo dhan. Adduunkii o dhan baa qol noqday. Yurub oo 27 dal ah maanta waa ogsoon tahay, meel kastaa degi kartaa, London, Paris, New York, waxaan sheegayaa Rome, meel walba. Soomaaliya waa inay dalalka ay IGAD ay ka mid tahay oo xarunteedu tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dhul aanu si gaara taariikhdeenna annaguna aanu halgankii ka qayb galnay xoreyntii Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaguna noo haya maantana dib ciidamadooda hadday noo keeneen walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu ay noogu abaalgudeen inay gobollada dhexe, Beledweyne iyo meel kaleba in laga dhigo dana kale inay leeyihiin. Walaalkay sidaad u macnaysay sidaasay ila tahay halkaa ku maqan.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Musa.
Laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku midaysan tahay oo doonaysaa in wax la yidhaahdo Soomaaliya oo lugaheeda isku taagta in la helo.
Calen,
Xiriir fiicanna waa la leedahay dowladda dhexe iyo gobollada dhexe. Waagi dhowd markii Puntland dhibaatadu ka dhacday, waad ogsoon tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti gurmud bay u soo dirtay taageereed, waxay ka qayb galeen electionkii ka dhacay halkaa.
Gurmudka.
Marka Somaliland sidoo kale xiriir fiican bay la leeyihiin.
arrintii baddaan ku weydiiyey guddoomiye, xaggee maraysa arrintii badda?
Marka arrintii badda waa sidaan kuu sheegayo, arrin dhibaato ka jirta ma aha, waa ina dhammaatay arrintaa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay
Qaranka Soomaaliyeedna badihiisa waa la yaqaanaa, xuduudiisana waa la yaqaanaa.
Seed, aad baa mahadsantahay. Caalin, aan ku imaada adiga. Caalin, dabcan waxbaad go'anaysaan filahayaa oo inaad ka hadasha aad rabtay. Soo dhawow.
Waxaan gocanayaa anigu presidentiga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, wax kama sheegaya. Waxaan sheegaya Khaliijka, dowladdii Carte, dowladdii Cali Mahdi iyo Cumar Carte Qaalib, waa la wada ogtahay history recordka yaalla, 80 milyan baa la siiyey. Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi 60 milyan baa la siiyey. Dalalka Khaliijku waxay mar kasta oo dowlad Soomaaliyeed timaado ee corruption private account ee dadku ugu shubaan oo historyga yaalla. Anigu qof inaan meeshan caawa aflagaduumaan iman. Ee dowladaha Khaliijku waxa ay isticmaalaan waa sida Kuwait, waa Imaaraadka, waa Sacuudiya, waa Qatar. Waxay isticmaalaan, oo ogtihiin, ilaa loobinkii Xasan ku yimid oo adduunyaduna ay sheegtay ilaa inuu ahaa wax la soo sameeyey. Marka aniga dadkan daawanaya yaan mashruuca khadka yaan laga bedelin. Khadku waxa weeye madaxda Soomaaliyeed sida dharka looga soo iibsado dukaamada ayaa loo soo iibsan karaa saacadda la joogo.
Macnaha waxaad leedahay ma baahi baa u geynaysa mise siyaasad baa u geynaysa aad leedahay?
Waxay u geynaysa kolley waa tegaysaaye ka shaqaysa mashruuca.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan, adigaan ku imaado.
Dadka Soomaaliyeed ee na taageeraya,
Setrallah adoo raalli fadlan.
dadka ummadahana taageerayaan oran lahaa, maadaama walaalaheen nahay Khaliijka shalay annagu 200 sano, 100 sano ka hor taageero weyn baan sii jirnay. Sacuudi hadduu yahay, Imaaraadka hadduu yahay, abaal bay noo hayaan.
Sed,
Marka walaalaheen oo aan Jaamacadda Carabta ku wada jirno, intaasoo qof oo Soomaaliya ka shaqaysato taageerada ayna siinayaan dowladda dhexe oo keliyana ma siiyaane, waa ogsoon tahay gobollada xataa way taageeraan dowladaha.
aad baa mahadsantahay sed, waqtigaa ku siina adoo raalli fadlan.
Waa ka baxa, waa mahadsanta.
Xildhibaan, adigaan ku imaado. Xoogaa qodobkaasaan ka soo gudubno, annaga qurbi joogta aan nimaadno. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada dalka Turkiga uu ka dhacay shir lagu sheegay in qurbi joogta Soomaaliyeed ay ku kulantay.
Shirkaasi waxaan ognahay in qurba joogta Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku nool, aan kasoo qaadnay UK-dan ku nool lahoo kale. Dabcan UK-dan ku nool lahay ma jiro hogaan dhab ah oo ummadda si toosa uga amar qaata ama community ahaan ama la shaqeeya guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Shirki ka dhacay dalka Turkiga, maadaama dalka Turkiga wax badan uu noo qabto, la ogyahay abaalkii uu noo galay, sidee u aragtaa shirkaas ka dhacay dalka Turkiga lagu sheegay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ku shireen?
Waxaan jecelahay inaan guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay barnaamijkan isaga ah aan si yar oo kooban ugu sheego ra'yiga aan ka qabo wixii ka dhacay dalka Turkiga. Waxay la tahay Turkigu eedeyn aan u jeedinaynaa caawa, aniga qof ahaan ma jirto. Koox kasta oo Soomaaliyeed oo ku guuleysataa inay barnaamij iyadu u qarsoon ka gadaana dalalka caalamka waa ka gadi kartaa. Waxay la tahay barnaamijkan isaga ah waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda Heritage ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee ururisa dhaliilaha iyo muxuu ahaa dib u dhaca dhinaca siyaasadda ee hoggaanka dowladnimo iyo dowladnimada Soomaaliya dadka ku jira. Kooxdaas iyada waxay ku jirtaa abuuritaanka abaabulka iyo abuuritaanka xisbi siyaasadeed, xisbi siyaasadeedkii bedeli lahaa xisbiga hadda talada Jamhuuriyadda haya. Yacni wax qarsooni ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay wuxuu ka yimid xisbi siyaasadeed ayuu ku galay doorashada isagoo ka tirsan mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Kooxdan waxay adduunka uga yeeratay qaybihiisa kala duwan, muxuu ahaa North America cid ka imaatay ma jirto, Ingiriiska, mujtamaca Soomaalida kuwa very active ama prominentiga ah oo shirkaas isaga ah ka qayb galay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa caawa una xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed, annagu waxaan qabanaynaa wadnaana abaabulka banaanbaxyo aan uga soo horjeedno shirkaas isaga ah ee ka dhacay dalka Turkiga. Kuma dhaleecanayno dowladda Soomaaliya, yani kuma dhaleecanayno dowladda Turkiga ee gacanta ballaaran u siisay dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhaleecaynaynaa ururka Heritage ee uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Cayte ee abaabulkaas isaga ah ku jira. Shakhsiyaad laga yaqaano yacni mujtamaca Soomaalida dhexdooda oo shirkaas isaga ah ka qayb galay ma jirin. Yacni berrito dad la oran karo annagaa ku maal gashanay xisbigeennaad ka tirsan tahay, waxaad ku hadlaysaa mujtamaca Soomaalidana ka gadaysaa barnaamijka aan kuu dhiibno ayaa laga urursaday xaafadaha. Ma yeelayno mana aqbalayno.
Aad baa umahadsantah.
Wuxuuna shirkaasi dib u dhac kale u horseedayaa halganka aan ugu jirno hanaan xasiloon iyo nabadgelyo oo Soomaaliya ka hana qaado.
Aad baa umahadsantah. Aan ku imaada ambassador. Ambassador, shirkaasi ka dhacay magaalada dalka Turkiga oo hadda aan ka hadlaynay, adoo ku dhufanaya, maadaama aad tahay weliba diblomaasi ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo safiirka wareega aad tahay, adduunka o dhanna aad ku wareegtid, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa in ay ka gaabisay qaabkii abaabulka qurbajoogta Soomaaliyeed. Hadda waxaa lagu shirnaya Turkiga waa qurbajoog Soomaaliyeed. Xukuumadda ahayd inay shirsato qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay policy ula timaado oo ay u keento qorshe ay kula jaan qaadi karaan. Maxaa sababay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay albaabada ka xirto qurbajoogta Soomaaliyeed?
Isku day wuu jiraa dowladdu ay isku doonayso arrintaa, laakiin Xukuumadda Soomaaliya ee federaalka waxay ku dhisan tahay baa waxaa ka mid ah in dadka loo daayo amuurahooda inaan la faragelin. Soomaaliya gudaheedii baa dowladihii iyo maamuladii aan laga faragelin. Marka dadka Soomaalida oo dibadaha ku nool ee xoogga leh ee aqoonta leh ee Londontan ay ka mid tahay meelihii ugu waaweynaa ee dowladnimada Soomaaliya laftigeeda Xamar ka dhisan, meeshii laga abaabulay, anigu sidaan la socdo, xildhibaano waa la socdaa, 1990-adii halka kan ayaa laga abaabulay. Marka dadkii halkan ka abaabulay oo fikradda qaaday ee fikraddii Soomaali isku keenay ee say u socotay Villa Soomaaliya la dejiyey markaa dowladnimadii Soomaaliya. Marka qurba joogtu waa muhiim bay u tahay dowladda Soomaaliyana, kaba gaabine dhibaatooyinkii kale bay la leecleecaysaa iyada oo dalka gudihiisa ka haysay. Marka dadka qurba joogta iyagaa la rabaa inay is abaabulaan. Shirkanna sida walaalkay tilmaamay, dad fara badan ayaa already ama mar horeba hadda ka cabanaya oo warar ka soo saaray oo ka hadlahaya arrintaa. Laakiin aniga Cabdirashiidan waxaa qabaa isku day kasta oo la doonaya ee dhanka jihada toosan u socda in la taageero, kuwo kaloo aan jihada toosan u socon oo dadka kala qaybinayana in laga waantooba ayaan ku baaqayaa oo aan lagu dhaqaaqin. Marka dowladda Soomaaliya qurba joogta xiriir fiican bay la leeyihiin, qayb xoog leh ayaa ka tirsan maamulka magaalada Muqdisho fadhiya oo dowladda iyo baarlamanka iyo xubno badan oo ka shaqeeya civil service dadka la yidhahdo dowladda u shaqeynaya Oo qurba joogtu maanta waxay ka mid yihiin dadka maalgashaday dalka oo dhan, gobolada iyo magaalamada caasimadda haddaad tagtid qurba joog fara badan ayaa joogta. Inta kaleo dibadda joogana dal jacaylkoodii ayaa ku beeran oo inay tagaan. Marka qurba joogta lagaba gaabina, dhibaatooyinkii dadka Soomaalida haysa ayaa farihii ka batay. Waxaana markaa dowladdu hadda isku dayeysaa bal horta oodba ooda ka sarreysaa la qaadaaya, bal dhibaatada markaan hortaalla oo ah nabadgelyadii, dib u heshiisiintii, walaalayntii, arrinta iminka aan maanta o dhan ka doodaynay oo ah sidii maamulo dhidibada loogu taagi lahaa dhulka aan maamuladu ka jirin. Dowladda waxaa ugu jirta hindise ah maamul xoog leh in laga dhiso magaalada Jowhar, mid kaloo xoog leh in laga dhiso Dhuusamareeb, oo isu keena gobolada tan wada maamulada hoose haysta.
Aad baa aan ku soo noqdo.
Marka arrimahaasoo dhan baa dowladda hor yaalla si markaa 2016-ka loo helo hanaan ka duwan hanaankii 4.5 ka ah ee ilaa iminka lagu soo dhaqmayay oo sheekadeedu iska xirmayso 2016-ka, sida heshiiskii Garowga uu dhigayay oo ah.
Aan ku soo noqdo. Seedaan ku soo noqdo raalli. Dr. Caalim, waxaa tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku nool wadamada dabadda, weliba waxaad ku nooshahay Finland, waxaana tahay aqoon-yahan arrimaha Soomaaliya kala taliya dowladda Finland. Dabcan su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay shirkii Turkiga ka dhacay oo qurba joogta sida aad u aragto. Tan kugu darayana waxay tahay tan seed weydiiyo ahayd, maxaa sababay in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda muddo 2 sanaa jirta in ay maali weydo qurba joogtii Soomaaliyeed oo ay weliba intay organize u samayso oo barnaamijyo u abuurto dalka iyo dadka faa'iido u ah? Qurba joogtu sida uu sheegay safiirku, ayagoo xabadkalayaalaha waa joogaan Soomaaliya, ama xil haya ama ganacsi ku jira, laakiin ma jirto midaysnaan qurba joog Soomaaliyeed oo in la maala u baahan. Arrintaas kusoo dhawow, maxaad ka oran lahayd?
Marka hore waxaan ka oranayaa qurba joogtu dad baa 50 sano joogay, dad baa 40 sano joogay, dad baa second generationkii oo meesha ku dhashay. Pointiga politicalka ah oo hadda Turkiga lagu sameeyey, Turkigu waa wadamada qurbay joog buu leeyahay. Wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay leedahay qeybta qaabilsan qurba joogta oo wadan immigrant ah, sida Irishka, China, India. Marka pointiga aan ka hadla waxa weeye, shirkaas anigu ma diidani qaabka shirku u dhacay iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan qurba joogta Turkiga ah ee ku nool Norway, Holland, inay ka qaataan road model. Ee mandate ay soo saareen ba waxoogaa waxaad moodaa inay guddi magacaabaan oo authority ay qaataan dad waxaan mas-uul ka nahay Soomaalida.
Global Somali Diaspora.
Waxay inay soo saaraan recommendation ay leeyihiin colaadaha la joojiyo, dadka qurba joogga ah, arrimaha argaxiska ha laga tago. Positive baa jira. Waxa weye haddaad low level, taas waxa weeye waa iyagaan ujeedinaya wiilasha walaaladay ah, gaar ahaan ninka la yihahda Caynte. Waxa weeye dhowr jeer arrinta Jubbaland waa ogeyd, arrinta Shabeellada. Waxa weeye hadduu lacag raadinayo waa inuu u raadiyaa si low price ah, ma aha si dheer. Taas halkaas igaga eg tahay. Waxaa ku saaray dowladda dadka u badan ee wasiirada ka awada qurba joog, prime ministerka qurba jooga, waxaa qurba jooga afhayeenka baarlamaanka. Hal nin oo siyaasi waa waxaan dhihi karaa 70% waa madaxda waddanka. Hal nin oo reerkooda wiilkiisa ku aaminaya Soomaaliya ma jiro. Marka iyaga ayaaba dadkii localka waxay ugu cagdigleynayaan dadka hoteelle ku jiraan. Marka anigu waxaan u arkaaba dowladdu inayba ka diidan tahay inuu qurba joog waddanka kusoo noqdo. Maxaa dhacay dee? Xasan habeenkii la doorta laba habeen kadib carruurta ugu kaxaystay guriga ugu qurux badan wuxuu ku jiraa Istanbul. Jawaari waa ogna, Cabdiweli waa naqaanaa, Cabdiweligaas waa naqaanaa, ina Cabdirashiid waa wax waa wada naqaanaa. Marka iyaga ayaaba ka shaqaynaya inaan waddanka lagu soo noqonba. Waa ka baxay.
Aad baa maastaa xildhibaan. Su-aal yaroo kooban oo adiga gaar ku aan ku weydiinaya adoo raalliya. Barnaamijka Dareenka Shacabka waxaad ka ahayd aqoon-yahanada inta badan ka qayb qaata oo aadna ugu xiran. Muddooyinkii dambe xoogaa kulkulaylkaaga dadweynaha markhaati ka ahayay oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma waxaad ka cabanaysaa isbedelay mise wax isbedel kalaa jira? Bal maxaa arrintaa ka leedahay?
Waxaan ka mid ahaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee halganka u galay welina ugu jira hanaan xasiloon ama nabadgelyo iyo dowladnimo iyo qarannimo oo ka hana qaada dhulka Soomaalidu ay degto ee Soomaaliya. Ballanqaad gaar oo cid ii samaysay ma jirto, laakiin waxaa ii muuqata sansaan wixii aan ka cabanayay, yacni in wax ka qabashadoodu dhow yihiin. Anigu ma lihi warshad nin leeyahay oo maalin keliya wax soo saarta, marka ay timaado productiga ay soo saartay noocii ay soo saaraysay marka uu xumaado oo lagu celin karo. Hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya tabashaa jirtay, talaxumaa jirta. Sidaan wax u arkaynay ama aan u arkayay ee ay wax ku hagaagi lahaayeen ayay cabashadayda oo dhami ku ekayd. Kama soo horjeedin madaxweynaha Soomaaliya Colaad gaar oo aan u qabay ma jirin. Marka isaga eedaynta inta badan aan u jeedinayeyna waxay ahayd in wax la saxo. At the end of the day waxaa dhacday weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad garanaysaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha inuu iscasilay 15 maalmood ka hor imaanshihiisii intii uusan ka tegin magaalada London. Shirkii ka dhacay Chatham House wixii aan jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu iska casilo maadaama hay-adda uu mas-uulka ka yahay ay ku guuldareysatay wax ka qabashada ammaanka. Ujeedadeedu oo dham intaasay ahayd. Colaad gaara ama shaksi ah cid aan u qabaa ma jirto. Waxaan wadayaa inta laga helayo madax shacbigooda dhegeysata. Waxaan ka mid ahay dadka rayidka ah ee Soomaalida, laakiin aragtidiisu ay aan isleeyahay haddii dagaalada, colaadaha iyo shidada ka soconaysa Soomaaliya aan ku biirin karo wax qurxoon inaan idhaahdo dowladdu noocaas ayaad wax kaga qaban kartaan. Waa dhaliilayaa guud ahaan colaadaha ka socda, ha ahaadeen waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Somaliland iyo Qaatumo ay isku hayaan. Sidoo kale waxaan dhaliil iyagana u jeedinayaa kuwa iskale mas-uuliyadda dagaalada weli ka soconaya Shabeellada Hoose Soomaaliya. Waxaan leeyahay colaadda ha la joojiyo. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay, ambassador. Maadaama aad mas-uul dowladeed maanta nagala fadhido, barnaamijku waa barnaamijkii ugu dambeeyey bisha Ramadaan geli doona. Meelo badan baan taataabanaynaa maadaama aan muddo bil ah maqnaan doono haddii Alla yidhaahdo. Su-aashan aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa tahay diblomaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in xataa ay u goysay ama seegtay 100-kii dollar ay qaadanayeen. Ragga garabkooda ka dagaalama oo ciidamada AMISOM la yidhaahdana kii kan ugu yar uu 1000 iyo wixii ka badan uu ku xisaabtamay. Idinku maadaama aad tihiin mas-uuliyiin, madaxweyne ilaa adigoo diblomaasiya, damiirkaasi sideebaad damiirkaasi aad u yeelateen oo ay ciidamadiiniina gaajo ay u baktinayaan, ciidamadii garabkooda ka dagaalamayna ay intaasoo ku qaataan?
Arrintu laba arrimood weeye. Waddankan waxaa iska leh dadka Soomaalida iska leh. Dadka Soomaalidu markii aan dowladnimada la asaasayey, qof kumi haystay laba arko dhaqaale la-aan baa lagu shaqeynayay. Naftooda lacag baad ka hadlayseen, nafta loo horeeyey in Soomaaliya dowladnimo loo taago, waana u horeen dadkii dowladnimada Soomaaliya ka bilaabay Jowhar ee Baydhabo tegey ee markii dambena Villa Soomaaliya dowladda keenay. Maantana waa ogsoonnahay inaan ku faraxsannahay maanta Soomaaliya oo dhan dowladda Soomaaliya inay meelo yaryar oo ay ku hareen nimanka nabadiidka mooyaane, Soomaaliya oo dhan maanta madaxweynuhu inuu Bakool iyo Waajibdii hadda u booqanayay. Sidaas waxay tahay waxa la yidhahda sacrifice ama naftooda horinimo. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay weydiisay waxay u tababaran yihiin oo diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay wadankooda gaarsiiyaan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo inay u dhintaan ka saaraan, dabeedna markaa ku istareexaan. Haddii loo heli karo dhaqaalana in la siiyo, haddaan loo heli karinna inay shaqeeyaan oo iska sugaan. Waayo sidaa kugu bilaabay hadalkaba, madaxda qaranka Soomaaliyeed hadda iyo baarlamanka iyo lacag baaba hadda la helaa. Mararka qaarkood waxaa jira xilli aan lacagba la heli jirin oo volunteernimadaas lagu shaqaynayay oo la raadinayay. Waxaa kuu soo haray dhanka kale ciidamada shisheeye aad tilmaantay. Ciidamada shisheeye dowladay ka socdaan, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa lacagta Soomaali ma siiso. Marka lacagtaas ay siiyaan annagu say kuma lihiin. Maxaa loo siiyaa lacagta intaa la-eg? Ma lihin. Iyaguna waxay noogu yimaadeen si aanu waddankeenna annagu haddaanu ismaamuli karno ciidamaba looba yeerteenba. Waxa u dhiganaya ee magaalada caasimadda ahayd maalin walba isku qarxinaya ee nala dagaalaya ee isla dagaalaya ee dowladda diidaya, wiilasha dagaalaya meelahay ka yimaadeen waa laga wada warqabaa. Maaha oo keliya wiilasha dagaalahaya inay dowladnimo Soomaaliya diidan yihiin. Dad badan ba waxay ku midaysan yihiin ra'yi ah dalkan inaan dowladba ka dhalan. Muddo dheer ayay raadinayeen. Hadda taa iyadaa arrin dadka Soomaalidii baa nahay ama na daawanaya maanta, intana daawanaya iyo intana dhegaysanaya, aan isweydiine dadka aan doonayn maxaanu ka yeelnaa? Hadday dhinacyo kala duwan, hadday walaalaha xataa yihiin, waa in tallaabo laga qaataa oo inta doonaysa midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ayaan anigu arrintaa ka hadlayaa. Waana ku kalsoonahay jamhuuriyad cusub oo federaal oo Soomaaliya oo magaalada caasimadda u tahay Muqdisho inay bilaabatay, socona doonto, una istaagi mayso NGO iyo niman Baac mushtari wax raadinaya ay cid kale toona.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan. Hal daqiiqaan rabaa su-aasha inaa kusoo koobto adoo raalli waqtigaa haya. Xildhibaan, aad waxaad uga soo horjeedaa dhalinyarada dagaalanta oo Soomaaliya ka dagaalanta. Markii aad maqashana waad bururaysaa, si aan caadi ahayn baad bururtaa inta badan. Dabcan meelaha ay joogaan waxaa lagu sheegay, aqoon-yahano badan baa waxay qabaan meelaha ay joogaan dagaal laguma, qabiil laguma dagaalamo, bilaash la iskuma dilo, waa ka nabadgelyo badan yihiin meelaha ay joogaan ciidamada AMISOM iyo dowladdu meelaha ay joogto. Arrintaasi markaad barbardhig ku samayso, sidee u aragtaa adoo soo koobaya fadlan, hal daqiiqo?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa tix maansaa uu tiriyey, ujeedo badanna ah, Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin, oo ahayd: siyaasaddu dagaal keliya iyo dabaabadawada ma aha, siyaasaddu qabiil dudaya oo dooxataa ma aha, siyaasaddu dakana laysu qabo dabagalkeed maaha, siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqso ida maaha, siyaasaddu dareenkoo lumiyo dowdarnimo maaha, bililiqa inaad doonatiyo dumarka boob maaha, dadkoo la liidiyo adigoo door isbida maaha, dabarkoo la goostiyo sidii dunyo carar maaha, tuug darajadu yeesho inaan daysanaa maaha, qabiil waa wax dumiya inuu la degaa maaha.
Aad baa umahadsantahay. Macnaha qabiilkaa ka xun baad leedahay kuwan kale. Aad baa umahadsantahay. Aan ku imaado Caalin. Caalin, dardaarkaa ugu dambeeya waxaad gocanayso hal daqiiqa kusoo koob fadlan.
Waxaan anigu u arkaa Soomaaliya baarlamaan bay dooratay. Baarlamaanka ay dooratay waa lagu fashilmay. Dadkii aan dooranay ee ahaa waxay noqdeen dad isku haysta qabaa'ilo. Marka waxaan rajeynayaa 2016-ka in dadka isimada ahaa hadday arrintan maanta oo kale ay soo celiyaan, because ilaa hadda ma arkaysin nin isima oo dhibsanaya waxaa ka socda Shabeelle Hoose, waxa Baydhabo lagu sameynayo, waxaa ka socda dadkii dadkan soo doortay suuqa lagu kala diray, soo maaha? Anuu markaa waxaan dardaaran iga oo iga ah, baarlamaankan waa lagu fashilmay. Maanta mas-uuliyadda waddanka taaran iyagaa iskale.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal sakin aan ku siiyo, laba erey haddaad leedahay waad soo xiraya barnaamijka.
Waxaan oran lahaa iyadoo bishii Ramadaan barakaysteed ay nagu soo aadan tahay, dadka Soomaalidu inay Ilaahay ka baqaan oo wixii dhacay gadaal iska dhigaan oo adduunka inta la nool yahay la iscafiyo, Ilaahna caf isla weydiisto.
Hal second. Adoo raalli.
Waayo maalin waxaa imaan doontaa Alla subxaanahu watacaala hortiisa aan laga aqoon anigaa dowlad federaala, anaa Puntland ah, anaa Shabeelle ah, ama South Westia, Jubbaland, Somaliland. Maalintaas hoggaanka markaa maanta Soomaaliya u taliya, ama dowlado gobole ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa dowladda federaalka, maalintaas asagoo shaksi ayuu meesha tegi doonaa. Dadka Soomaalida ayaan la Ilaahinaada dambina ayaan laga gelin, khaatumada ayaan lagu seegin.
Ilaahay dib baa lagu noqdaad leedahay. Aad baa Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo socta xina taariikh caawa 9-kii.
Intaasaan oran lahaa.
Waxaan dadweynaha sharafta lagu sheegaynaa in xagga qadka taleefonka xoogaa aan dhankiisa soo fiirin, cilad yar oo farsamo oo jirta, waan idinka raali garaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynihii daawanahayay. Marka ugu horreysa aan u mahad celiyo Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega dowladda federaalka Soomaaliya oo barnaamijkan caawa sida wanaagsan noogala qayb qaatay. Sidoo kale aan u mahad celiyo qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa, Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaalida oo ku nool dalka Finland ahna la taliyaha dhanka arrimaha Soomaaliya dowladda Finland. Sidoo kale aan u mahad celiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeeda qaaliga ee barnaamijka noo daadihinayay. Intaana barnaamij ka bixin, waxaan xasuusinayaa dadweynaha in aan dib isugu soo noqon doono haddii Alla yidhaahdo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga iyo mar kale after Ramadaan ama Ramadaanka kadib haddii Alla yidhaahdo, maadaama la galahayo bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Intaan dib dib u kulmi doono haddii Alla yidhahdo, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka.